Waxaan aaminsanahay firaaq dastuuri hadduu yimaado in ay meeshaa ka imaanayso caqabado waaweyn baan aaminsanahay.
Oo xaaladda sida hadda tahay aysan ahaan doonin.
Wax weyn baa imaanaya, sababta waxaa keenaya sharciga ayaa dadku iyo kala dambeynta sharciga ay weeye. Sharciga haddii meesha uu gaab u yimaado, waxaa meesha imaanaya in maamul goboleed kastaaba uu sharciga isagoo gacantiisa ku qaato, in wasiirada waqtigu kasii dhammaanayo la sameeyo, muxuu ahaa, aynan waddanka ka dhoofi karin ilaa ay xil wareejin sameeyaan, sababtoo ah 90 casho kadib waxay noqonayaan wasiiradii xilgaarsiintay noqonayaan. Waxay dhuminayaan mandatekoodii dhuminayaan wasiirada. Hadda wixii ka dambeeya waxa weeye waa wasiirada xilgaarsiinta. Dastuur Muqdisho keliya ka shaqeynaya inuu noqdo lama doonayo. Waxaa la doonaya mid lagu dhaqo ummadda Soomaaliyeed cirif ilaa cirif, wadar ogol iyo muxuu ahaa, isla xisaabtan dhaba, iyo waxaa loo baahan yahay daahfurnaan. Waxaa ummadda dhan ka wada dheragsan tahay in dheergaradka Soomaaliyeed uu wada ogyahay isku milan siyaasadeed inuu jiro oo ay isku milan yihiin fulintii, xeerdejintii iyo garsoorkii. In la yidhaahdo hebel soo eedee, intaa kusoo eedee, heblaayo intaa kusoo eedee, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedka wasiirka ka sarreeya, ra'iisul wasaaraha ka sarreeya, madaxweynaha ka sarreeya. Anigu hadda waxa weeye reer webi baan ahay, Webi Shabeelle. Nin baa hadda ka hor waxa weye beertiisa wuxuu ku arkay ilmo yar yar oo marba qara goosanaya, mar caad goosanaya, mar canuun goosanaya. Markaas wuxuu yidhi, "War maxaa maxay hal xabaab idinku filan, waa maxay waxaan? Aawa aab waalidkeen?" Waalidkana beertay dhinac uga jiraan, iyagoo beertay wax ka boobayaan. Wasiirka miyaa eedda iskale oo ah hagaha siyaasadda iyo ahdaafta wasaaradda, mase agaasimaha guud baa iskale, agaasima waaxeed baa iskale? Goormaa dhowr iyo toban milyan ay agaasimo waaxeed ay ku aawe isla xisaabtankii, aawe daahfurnaantii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo uu marti inoogu yahay hanti dhowrihii hore ee qaranka, Doctor Nuur Jimcaale Farax, Professor Nuur Jimcaale Farax, oo marar kala gedisan xafiiska hanti dhowrka soo hogaamiyey dowladii kumeel gaarka ilaa iyo tii federaalka ee teramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah professor wax ka dhiga, waxaana kasoo dhigay horey jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, aqoon-yahan si weyn dadka Soomaaliyeed ay u garanayaan. Waxaanu wax ka weydiin doonaa oo waraysiganaan ku saabsan yahay marxaladda siyaasadda waddanka kadib go-aankii dowladda ee muddo kororsiga halka sane, wax ka beddelkii dhammaystirkii dastuurka ay dowladdu samaysay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay dabayaaqadiisii, iyadoo toddobaadkan gudihiina uu markaa qalinka ku duugay oo uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin muddo kororsi murun ka taagan yahay oo aanu dhinacyada saamileyda iyo dadka Soomaaliyeed u dhammeyn hay-adaha fulinta ee dowladda, sidee ayuu u saameyn doonaa? Mase noqon doonaan kuwa warkooda iyo shaqadoodu ay noqoto mid sharciyad ku fadhisa? Arrimahaasi oo idil iyo xaaladda waddanka uu ku sugan yahay ayaan waraysiga diradda ku saarinaa. Professor Nuur Jimcaale Faarax, waxaan kuusoo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta Shabeelle. Doctor Nuur Jimcaale Faarax, soo dhow.
Bismi illah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Mideeda kale waxaan salaamayaa idaacadda Shabeelle, shaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysan doonta, na daawan doonta dhammaantood. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak ayaanu ku leenahay sidoo kale. Dabcan dalka marxalad kala guur ayuu kusii dhow yahay marka la eego madaxweedka dowladda federaalka Soomaaliya oo heer gabagaba ah ee ku dhow, maadaama dowladda loo tirinayo dastuurkii saxda ahaa 2 bilood iyo maalmo yar oo aan toddobaad dhammeynba. Laakiin dowladdu waxay isbeddel ku sameysay dastuurkii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh oo mid cusub lagu bedelay oo hal sanana dowladda u kordhinaya. Arrintan sidee bay kula muuqataa marka hore?
Horta arrintaasi ummadda, sida ay ummadda Soomaaliyeed ee indheer garadka ah ugu muuqatay igu muuqataa. Dastuur waxa weeye social contract weeye, heshiis bulsho weeye. Ummadda Soomaaliyeed cirif ilaa cirif muxuu ahaa, dastuurkii lagu dhaqi lahaa weeye. Marka waxaa loo baahan yahay afti in loo qaado, wadar ogol la helo, la isla ogolaado, Dastuur Muqdisho keliya ka shaqeynaya inuu noqdo lama doonayo. Waxaa la doonaya mid lagu dhaqo ummadda Soomaaliyeed cirif ilaa cirif, wadar ogol iyo muxuu ahaa isla xisaabtan dhaba, iyo waxaa loo baahan yahay daahfurnaan. Daahfurnaanta waxa weeye in aan nina ama qofna uunan la cararin wixii ummadda ka dhexeeyey. Waxaa la doonayaa in talada dhexda la dhigo. Hay'adaha uu hadda waqtigu ka sii dhammaanayo, hay'adaha qaar waxa weeye 90 casho wax ka yar siixooda waa istaagaya, siixooda waa istaagaya haddii muddo 90 casho wax ka yar ay ka harsan yihiin. Mideeda kale, waxaa la doonayaa in asset management in la sameeyo, in wasiirada waqtigu ka sii dhammaanayo la sameeyo, muxuu ahaa, aynan waddanka ka dhoofi karin ilaa ay xil wareejin sameeyaan, sababtoo ah 90 casho kadib waxay noqonayaan wasiiradii xilgaarsiintay noqonayaan.
Waa
Waxay dhuminayaan mandatekoodii dhuminayaan. Wasiirada hadda wixii ka dambeeya waxa weeye waa wasiirada xilgaarsiinta.
Dabcan dowladdu waxay leedahay dastuur kala bedelay ayuu dalka ku shaqeynayaa. Dabcan ciddii ka hor timaadana waa dembiile. Marka su'aasha dadka ay isweydiinayaan ayaa ah, yaa dembiile lagu eedeyn karaa? Ma cidda dastuurka bedelatay ama cidda ka hor timid?
Arrintaasi su'aal aada u wanaagsan weeye. Waxaa horta eedda meeshay jirto in la aadiyo weeye. Qofka lagu aaminay, kitaabka u maray in uu danta dalka iyo diinta ilaalinayo ayaa la doonayaa in uu dhowro ahdaafta iyo shuruucda dalka u degan. Haddii wax yar oo qadafa ama isdhaafsiisa ay meesha yimaadaan, eedda waxaa qaadaya cidda markaa mas'uuliyadda iyo xilka haysa. Qofka mucaaradka ah waxa weeye toosinta tubta toosan ayuu ka hadli karaa, ilaan xil iyo mas'uuliyad qaranka uma hayo. Mas'uuliyadda cidda haysa ayaa eedda ku dhacaysa.
Waa gartay. Markaan u dhimaano hay'adaha fulinta ee dowladda, wixii ka dambeeyey May oo dabcan mucaaradka dhinacyada diidan sida wax wada dowladda federaalku leeyihiin, Abriil 14-keedii baarlamaanka ayaa waqtigiisa ku eg, 15-ka Mayna waa xilligii la doortay 4 sano kahor madaxweyne Xasan Sheekh. Ma aqoonsanaan doono inay yihiin dowlad madaxdeedu sharciyad ku jooga. Marka hay'adaha dowladda ee fulinta hoos yimaada oo xafiiska adiga aada soo martay uu ka mid yahay hanti dhowrka iyo xukuumadda inteeda kale, warkooda sidee loo rumaysan doonaa iyadoo xaaladaasi uu dalka geli karo?
Horta arrinta ku saabsan muxuu ahaa waqtiga gabaabsiga ee dowladda waxa weeye 15-ka May madaxweynaha ayay kaga dhan tahay iyo xukuumadda markaa dhisan. Baarlamaankana bisha Abriil bay kaga eg tahay. Baarlamaanka waxaa la doonayaa inuu doonto kuraastii uu ku fadhiyey, inuu doonto oo u doonto maamul goboleedkii uu markaa mathalayey, aqal sare hadduu yahay iyo hadduu golaha baarlamaanka yahay, soo qaato mandate cusub uu soo qaato, deetana sharciyad uu ku fadhiisto xafiiska. Waxaa soo haray xafiisyada sida hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guud iyo attorney generaalka iyo maxkamadda sare iyo maxkamadaha oo dhan. Horta waxaa mashaakil ah maxkamadaha iyo muxuu ahaa iyo fulinta iyo xeerdejinta. Hadda xukuumaddan hadda waxaa ummadda dhan ka wada dheragsan tahay in dheergaradka Soomaaliyeed uu wada ogyahay isku milan siyaasadeed inuu jiro oo ay isku milan yihiin fulintii, xeerdejintii iyo garsoorkii. Waxaad arkaysaa qof hadda kaba soo qada xafiiskayga oo kale, anigaan ka soo shaqeeyey sharco, ahdaaf heer caalami ah iyo qawaaniin adduunka o dhan ka shaqeysa ayaan ku shaqeynaa. Waxaana la yihahdaa SAI Soomaaliya, Supreme Audit Institution of Somalia na la yihahdaa. SAI Kenya jirta, SAI Ethiopia jirta, SAI Uganda jirta. Kadibna waxaan hoos tagnaa umbrella la yidhaahdo INTOSAI oo caalami ah, ahdaaf guud oo heer caalami aan ku shaqeynaa. Haddii marka hanti dhowruhu uu qof ama shakhsiyaad la yidhahdo soo eedee, inta hurdada laga soo jafo uu 20 milyana qofkan ku maqan, 5 milyana ku maqan, 30 milyan baa ku maqan uu yidhaahdo oo hebel soo eedee, laakiin ay ka baxdo Isla xisaabtan, sababtoo waxa weye bangiga dhexe, dhaqdhaqaaqa bangiga dhexe, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha guud inay iskala shaqeeyaan. Maxaa qasnada dhexe soo galay, maxaa ka baxay, qaabkee u baxay? Anigu 10 casho kasta waxaan heli jiray dhaqdhaqaaqa qasnada dhexaan heli jiray. Waxa weeye taas ayaanu ku salayn jiray muxuu ahaa warbixin sanadlaha. Haddii laakiin aad tira lagu yidhaahdo hurdada ka kaco, hebel soo eedee, waa dee mishaar baad usoo doonatay meeshe, shaqo qaran ma haysid. Ummadda marka waxaad ku tahay muxuu ahaa caqabad baad ku tahay, ummadda horteeda ayaad ku kuftay. Marka taana lama doonayo. Waxaa la doonayaa in ay jirto warbixin sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh. Hay-aduhu waxay kala yihiin hay-ad high risk ah oo lacag badan, dakhli badan qabata, mid dhexe, mid hoose. Annaga hadda baarista oo kale, aniga shaqaalaha xafiiska tababar baan waxaan u geeyey Etoobiya. Wasaaradaha iyo hay-adaha hanti dhowrka guud ayay la baarayeen si ay u bartaan qaabka wax loo baaro. Wasaaradda high risk ah oo 6 bilood, 3 bilood la dhex fadhinayo oo faylashooda daba iyo daca la gedinayo oo wixii eeda lasoo oogayo ayaan arki jiray. Laakiin in la yidhaahdo hebel soo eedee, intaa kusoo eedee, heblaayo intaa kusoo eedee, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedka wasiirka ka sarreeya, ra-iisul wasaaraha ka sarreeya, madaxweynaha ka sarreeya. Anigu hadda waxa weeye reer webi baan ahay, Webi Shabeelle. Nin baa hadda ka hor waxa weye beertiisa wuxuu ku arkay ilmo yar yar oo marba qara goosanaya, mar caad goosanaya, mar canuun goosanaya. Markaas wuxuu yidhi, "War maxaa maxay hal xabaab idinku filan, waa maxay waxaan? Aawa aab waalidkiin?" Waalidkana beertay dhinac uga jiraan, iyagoo beertay wax ka boobayaan. Marka waxaa weeye wasiirka miyaa eedda iskale oo ah hagaha siyaasadda iyo ahdaafta wasaaradda, mase agaasimaha guud baa iskale, agaasima waaxeed baa iskale? Goormaa dhowr iyo toban milyan ay agaasimo waaxeed ay ku aawe isla xisaabtankii, aawe daahfurnaantii? Bugaagta xisaabiyaha guud soo maahan in lacagta lagu qabto. Xisaabiyaha guud eedda waxbuu ku yeelanaya, hanti dhowraha guud waxbuu eedda ku yeelanayaa. Ma ahan agaasimo waaxeed baa 20 milyan, 10 milyan. Waxa weeye aquusha fiyow iyo dadkan na kaba oo miisaaniyadda nagu kaba oo hay-adaha oo canshuurtooda dadka ka soo qaada wadamadooda, oo innaga 70% waa nala kabaya, waa nala kabaya canshuuraha waddan Xamar canshuur laga qaadaa waddankan oo dhan laguma wadi karo.
Waaya, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, dabcan sida la xustay waxaa imaan doontaa in hufnaantii iyo sidoo kale sharciyadiiba ay naaqusto haddii la gaaro May 15-keeda 2026. Markaan eegno oo kale taageerada Soomaaliya, dabcan deeq-bixiyaal baa jira oo beesha caalamku ay ugu horeeyaan. Marka iyaguna way istaagi karaysaa miya haddii la gaaro May 2026 taageeradoodii Soomaaliya?
Bilxaqiiqa way istaagaysaa, sababtoo ah canshuur dadka deeq bixiyaasha waxay bixiyaan waxaa laga qaadaa canshuur bixiyaasha wadamadooda laga qaadaa canshuurta dadka shacabka ah wadamadan Six Plus iyo la yiraahdo iyo wadamadan kale dhammaantood iyo Turkiga iyo kulli canshuurta waxaa laga qaadaa shacabka wadankooda laga qaadaa. Innagaa nala ku fiirgarayaayo nala siiyaa. Innagii haddii aan dadkii shacabka ahaa oo Soomaaliyeed ay maamulkaygu hadduu ku hor kufo oo ay dhacdo in wax shuruuca iyo wax kala dambeyna iyo wax isla xisaabtana iyo wax daahfurnaana oo aan ku shaqeynayna aysan jirin, waana laka aamin baxaya. Hadda waad ogtahay oo international organizationada baa muxuu ahaa ka hadla isla xisaabtanka Soomaaliya 280 wadan oo intaasoo wadan oo la baarayo ayaa waddanka 79aad aan ka noqonay, annagoo muslin ah, innagoo la rabo in aan muraayad noqono. Ilaan markaad muraayad la daawanaya aad tahay oo isla xisaabtan iyo daahfurnaan lagu ilaalinayo, haddaad noqoto waddanka ugu hooseeya ama kan ku xiga, isla xisaabtankii iyo sharaftii baa dhimanaysa.
Waa gartay. Gabagabadii aan kusii dhana wareysiga, waa maxay fariinta u dirayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mas-uulka ugu sareeya maanta dowladda federaalka ee la leeyahay waqtiga uu kasii dhacaya, 2 bilood iyo 4 cisho baa u haray?
Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaan talada aan usoo jeedinaya waxa weeye in uu ka shaqeeyo isla ogolaan iyo daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhab ah, in uu wadar ogol ummadda ku hogaamiyo.
In uusan aysan sharc muxuu ahaa firaaq dastuuri ah inuusan waddanka ka dhicin, in uu isugu yeero hoggaanka maamul goboleedyada, dhammaantoodna ay wadar ogol qaataan, tanaasulna iyo dulqaad iyo muxuu ahaa hoggaan hufan oo taariikhda u gala inuu ku hogaamiyo dalka.
Adigu waxaad aaminsan tahay miyaa, markaad waayo aragnimada ku salayso, haddii May laisla gaaro sanadkan iyadoo aanay heshiis jirin in dalka uu halis gelayo?
Waxaan aaminsanahay firaaq dastuuri hadduu yimaado in ay meeshaa ka imaanayso caqabado waaweyn baan aaminsanahay.
Oo xaaladda sida hadda tahay aysan ahaan doonin.
Wax weyn baa imaanaya, sababta waxaa keenaya sharciga ayaa dadku iyo kala dambeynta sharciga weeye. Sharciga haddii meesha uu gaab u yimaado, waxaa meesha imaanaya in maamul goboleed kastaaba uu sharciga isagoo gacantiisa ku qaato.
Waaya, iyo mucaaradkaba.
Mucaaradka waa.
Aad buu mahadsan yahay Professor Nuur Jimcaale Faarax, hanti dhowrihii hore ee qaranka oo marar kala gedisan soo hogaamiyey xafiiskaasi, martina inoogu ah xarunta dhexe ee Shabeelle, oo aan wax ka weydiinaynay sidaad maqasheenba xaaladda waddanka uu ku sii siqayo iyo hay-adaha dowladda hufnaantooda sida loo aamini karo haddii sharciyadu ay ka dhacdo. Aad u mahadsan tahay, professor.
Aad baa mahadsan tahay.
Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.